Laakiin dagaalkii shalay dabadda ka dhacay laba askari baa nagaga dhintay. Allah u naxariistaan leenahay, ehelkoodii iyo qaraabadoodiina waan ka tacsiyeynaynaa iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Waa askar u dhintay wada noolaanshaha bulshada gobolka Sanaag, waxay u dhinteen midnimada gobolka Sanaag. Waanu ka tacsiyeynaynaa si gaara iyo si guud baanu ka tacsiyeynaynaa. Dhaawacyaduna ilaa afar askari baan hubnaa oo dhaawacyo fududa. Khasaaraha gaadhay maleeshiyaadka soo weeraray, maxaanku irahdaa, ciidanka qaranka, iyaga faahfaahintooda si buuxda waa itigis ciidan oo ciidankaa u bixin doona. Waxaan u mahadnaqaynaa oo aan bogaadin iyo hambalyo u diraynaa ciidanka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa kala duwan, howlgallo soo bilaabmay 12-kii bisha, 13-kii bisha 15aad, aan idhaahdo howlgallo soo bilaabmay 13-kii bishii 12aad 2024, kuwaasoo horaantoodii lagu fuliyey degmada Ceerigaabo, aakhirkiina u baxay dhinaca, maxaanku idhaahdaa, deegaanada degmada Ceerigaabo hoos yimaada. Guud ahaan ciidamada howlgallada ku jiray si guud baan ugu hambalyeynayaa oo u bogaadinayaa. Waxaan si khaasa usii bogaadinayaa ciidanka qaranka, khaasatan fadhiisimihiisa qeybta saddexaad, howlgalladii ay amniga ku sugayeen, maleeshiyaadkii soo duulayeyna ay ku mariyeen waajibaadkooda. Waan ugu hambalyeynayaa, waana ugu ducaynayaa. Waxaana idin leeyahay, waxay u hiiliseen wadajirka bulshada, waxay u hiiliseen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimadeeda, waxay u hiiliseen cid walba oo rabitaan iyo himilo ka lahayd nabadgelyada degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag oo dhan. Waxay u hiiliseen mar kale wada noolaanshaha bulshada Ceerigaabo iyo axdi qarameedkii ay ku wada noolaayeen ee nabadgelyada ahaa, idinka oo ka difaacay kooxo gaar ugu abaabulnaa inay qasgeliyaan nabadgelyada degmada Ceerigaabo. Waxaan mar walba ka digaynaa in la reereeyo lagana dhigo reer gaara ama inay reer gaar yahay cadow ku yihiin nabadgelyada laga dhigo. Kooxahaas waxay kooxo abaabulan oo laga soo abaabulay maleeshiyaad beeleedyada ku dagaalama gobolka Sool. Marnaba odhan mayno reer oo magaca reerka inagu afka ku soo qaadi mayno. Nabadgelyada reerku reero degmada Ceerigaabo degaa si fiican oo gacmo isqabasho leh baa waayeelka iyo madax dhaqameedka uga shaqaynayay. Marnaba may jirin arrin ay ku kala duwan yihiin. Waxay ahayd mar walba arrin waayeelka iyo madax dhaqameedka magaalada Ceerigaabo ay nabadgelyadooda inay ka shaqeeyaan mudnaanta ay siinayeen baa gobolka ka jirtay. Dadkaas soo duulay ee maleeshiyaadka ah ee cadowga ku ah wada noolaanshaha bulshada, waan uga mahadnaqaynaa cid walba gacan ka geysatay wixii ay doonayeen iyo wixii ay u socdeen iyo sidii ay rabeen inay bulshada isugu dhuftaanna may suuroobin. Mahaddaana waxaa leh oo aan mahadda koowaad iyo talabaadba siinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa ciidankii qaranka ee arrintaa waajibaadkooda qaran ka gutay. Waxaan u mahadnaqaynaa taliyayaashooda, waxaan u mahadnaqaynaa taliya guutayaashooda, waxaan u mahadnaqaynaa taliska guud ee ciidanka qaranka. Sidoo kale waxaan bogaadin iyo hambalyo gaara siinayaa ciidanka booliiska oo labadii cashee lasoo dhaafay howlgalla ku waday iyaguna degmada Ceerigaabo. Howlgallada ay ku wadeen maxaabiis ku qaqabtay, maxaanku idhaahdaa, dad badan oo, maxaanku idhaahdaa, nabadgelyada magaalada cadow ku ahaa oo maalmihii u dambeysay aanu isha ku haynayna si xirfadaysan oo aan hagrasho lahayn iyagana uga howlgalay. Waan u hambalyeynaynaa ciidamada sida gaarkaa u tababaran iyo booliiskana waa u hambalyeynaynaa. Taliyahoodan si gaara oo kaliya laaba ugu hambalyeynaynaa oo si hagar la-aan isaguna noola shaqaynaya. Waxaan doonayaa mar labaad ciidamada si guud inaan ugu hambaliyeeyo ilaalinta xurmada maxbuusku leeyahay.
Waxaan doonaynaa mar labaad inaan usii hambaliyeeyo khaasatan ciidamadii ka dagaalamayay jiidda magaalada ka baxsan, sida ay u ilaaliyeen itigiska maxbuusku leeyahay ee aan loo daba dhigin kamarado iyo wixii baryahan dambe ina batay. Waa haykalka ciidanka qaranku leeyahay bay tahay. Waxay ilaaliseen haykalnimadii, waxay ilaaliseen sharaftii iyo karaamadii ciidanka qaranku lahaa. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan sidoo kale kaliya laabo hambalyeynaynaa dadkii deegaanka ee ku baraarugsanaa inay ka qayb qaataan halganka lagula dirirayo kuwa nolosha iyo maxaanku idhaahdaa bulshada noloshooda ku ah cadowga. Aada iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynaya. Intaa dabadeed, saaka subaxnimadkii hore waxaa bilaabmay howlgallo lagu sugayo ammaanka magaalada Ceerigaabo.